Magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland waxaa soo gaadhay wafdi ka socota dowladda Jarmalka, waxaana soo dhaweeyey madax ka socota maamulka Jubbaland. Warkaasi waxaa magaalada Kismaayo inooga soo dirtay wariyaheena Sahra Siman.
Nailis Breya oo ah agaasimaha qaybta horumarinta dowladda Jarmalka ee Bariga Afrika oo maanta Kismaayo soo gaaray ayaa kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, waxayna ka wada hadleen sidii Jubbaland looga taageeri lahaa ammaanka iyo horumarka. Kulanka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan.
Oo hogaaminayey Masar Niles Breya oo ah agaasimo qeybeedka Bariga Afrika u qaabilsan dowladda Jarmalka, wasaaradda horumarinta iyo iskaashiga caalamiga. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa wafdi heer sare ah. Waxaa tiimkiisa ka mid ahaa la taliyayaal sarsare iyo diblomaasiyiinta safaaradda Nairobi ee dowladda Jarmalka. Dowladda Jarmalka booqashooyin isdaba joog ayay sanadkan noogu timid. Waxaan u malaynayaa waa tii saddexaad sanadkan noogu yimaadeen. Waxay naga gacan siinayaan xagga ammaanka iyo horumarinta iyo dib u dhiska Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Jubbaland.
Dhanka kale waxaa magaalada Kismaayo soo gaaray Jesper Dingard oo ah agaasimaha horumarinta xidhiidhka caalamiga ah ee dowladda Britain, waxayna kulan wada qaateen madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo qaar ka mida golaha wasiirada, waxayna kala saxiixdeen heshiisyo horumarineed. Waa kan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo mar kale warbaahinta kala hadlay heshiiska ay wada saxiixdeen.
Oo laba hay-adood oo ayagana heer caalami ah oo ka shaqeeyo xagga horumarka iyo caawinta bulshada. Hay-adda WG oo hogaaminayey Jasper S Damgard oo runtii mas-uul sare ah, gabadhan midigtayda oo Janata oo East Africa ama Bariga Africa u qaabilsan, iyo hay-adda Hanford oo chairmankeeda Xasan Nuur oo nin muwaadin Soomaaliyeed ah oo madax ka yahay. Waxaa marka wasaaradihii horumarka iyo siyaasadda iyo ammaanka Jubbaland u qaabilsanaa bay la kulmeen oo agaasimayaashoodii guudna ay u dhan yihiin. Kadibna waxay noo sameeyeen soo bandhig waxyaalaha ay qabanayaan ama presentation. Waxay noo qeybiyeen dukumenti runtii ay soo dadaaleen oo af Soomaali ku soo diyaariyeen. Aad baan ugu mahad celinaynaa sida ay wakti u siiyeen arrimaha Soomaaliya. Is-afgarad baan ayagana ku dhammaysannay. Ugu dambeyntiina waxaan kala saxiixannay heshiis isfahan ah oo sidii ay ugu shaqayn lahaayeen dowlad goboleedka Jubbaland mashaariicda ay wadaan, iyagoo xaruntooda Africa ugu weyn ay ku leeyihiin ay tahay South Africa.
Sahra Siman, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Kismaayo.